Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyn waxa uu bogaadiyey shacabka Somaliland munaasabadda 18-ka Mey awgeed.
Waxaan jeclahay in maanta hadalkayga munaasabadda 29 guurida la soo noqoshada qarannimadii Somaliland inaan fikriyan wixii aanu qabno xisbi ahaan aan sheegnaa. Marka hore waxaan dhammaan aan tahanideynayaa shacbiga reer Somaliland, mid dibad jooga iyo mid gudaha jooga iyo mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahadi weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa qarannimadii noo soo celiyey ee 28 sannadood, 29 sannadood oo nabadgelye ah oon dhulkeenii inagu ka talinno ayaa mahadle. Ilaahaygaa ina waafajiyey inaan calankeena towxiidka laa ilaaha ila Allah ku qorno ayaa mahadle. Biidn illaahi kariim, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulkana waynu isku maamuli doonaa sida ugu dhaqsaa badan, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, Gudoomiye Faysal ayaa ka hadlay wafdiga Soomaaliya ka socda ee socdaalka ku yimid Buuhoodle.
18-keeni laba inan u dhashay, midna u dhashay magaalada soosha Sanaagta Bari, midna uu dhashay Buuhoodle. Infact waaba reer Ceergaabay soo Buuhoodle abtarsiim ahaan ayaa intay yimaadeen, midna Buuhoodle yimi, midna wuxuu Baran buu yimi. Waa dadka inoo Xamar taga ee dhul aan lahayn xukuma. Dee kuwii way shaqaysan jireenoo waa imanka way shaqaystaanoo Hargeysa way ka dhisteen daare dhaadheer, Turkiga way ka dhisteen. Dee horta way mahadsan yihiin haddii ay noo keeneen, u keeneen reer Buuhoodle, inay u keeneen dawo, waa mahadsan yihiin iyo wax islaan waxyeela. Laakiin waxaan sheegaynaa annaga culays naguma hayso, waa mahadsantihin. Lakin waxaan kuu sheegayaa inanka yara yidhi Buuhoodle waxaa ka santi majeerteenaya, dee kama tirsan, kamana dhigi kartid. Hadduu shaydaankii Maxamed Siyaad Barre la faqay ee yidhi Isaaq dabargo oo adinkaa idala faqay oo yidhi intaa Xamar fadhiisataan ayaa Somaliland wax yeeli kartaan, been buu idin sheegay shaydaanku. Iska daa shaydaanka. Idigoo Hargeysa joogeeyo Berbere oo garhka laalaadinayo ayaan biidnillahi arki doonaa. Imisaa saasoo kale yeeshay oo halkan hadda nabsiga noo soo qabtay. Waxay doonayaan fidmay doonayaan. Waxaan u sheegayaa reer Baran, waa ogtihiin Majeertan idima soo gurmanayo, dab buu idin gelinaya. Markaa Soomaaliya u kalay shanta gobol isteed ka dhigay ee degi la'dahay, fidmo idila joog, waa fidmo ujoog.
Sidoo kale Gudoomiye Faysal ayaa ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay in aanay wadahadal la fureen Soomaaliya inta ay Soomaaliya diidan tahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala ahaayeen laba dal.
Waxaan leenahay Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda, Maxamed madaxweyne shil si fiican buu u sheegay. Horta markaan wada hadlna maxaynu heshay 2002 alif? Waxaan ku heshiinay inagoo laba entity ah, laba dal. Waxay la yidhaha heshiiya markay dagaal ku kala bixi waayaan. Inagu dagaal maanta iskuma hayno, nabad. Soomaaliya xadkeedii qolaa tiri dowlad baan kana oo sheegatay Puntland la baxday. Iyagii Soomaaliya isma haysano. Dowlad Soomaaliyad oo dhisan oo dhulkeedii haysata oo sharcigeeda ku socota ana ma jirto. Wataasoo lacag baa lagu qaadanayaa. Waxay noqotay hooygii musuqmaasuqa adduunkay noqotay. Lacag baa lagu cunayaa dhalinyartaasi loola dagaalamo. Badii baa la bixiyey, kalluunkii baa la bixiyey, shidaalkii baa la seexay. Dan Soomaali miya taasi idala tahay? Somaliland la fadhiisan mayno cid aan ogoleen inaan laba dal ahayn. Maanta laba dal aan anagu jirno, iyaguna ay maamul la iska ictiraafsan yahay laakiin aan jirin yihiin ay qiraan, la fadhiisan mayno. Waxaan ka wada hadlna waxa weeye sidaan u kala tegi lahayn.
Geesta kale, Gudoomiye Faysal ayaa si adag uga hadlay lacagta la siinayo Soomaaliya, waxaanuu mucaaradka Soomaaliya ugu baaqay in ay ka gelgishaan lacagta la siinayo dowladda.
IMF ta iyo World Bank, IMF ta World Bank lacagta leeyahay waanu sii deynaynaa. Waxaan u aragnaa lacagtaas inay tahay lacag la doonaya Soomaali magaceeda lagu cunaa. Dowladda 6 bilood baa hadhay, meelay ku isticmaashaa ma jirto. Soomaaliya maalin deyn laga cafiyo ma joogto. Soomaaliya markay noqoto Dowlad aan kala baxno, wixii la siinayo markaas ay nabaddu timaado ee administration ka shaqeeyo every inch, every meter oo dhulkoodiia oo dowladda isku kalsooni samayso, markaasay codsan doonaan. Laakiin maanta in laydin xarxariiqo lacagta Soomaalida dusheed ku cuntaan millionsgana xagee gelayaan millions? Waxaan leenahay lacagta ayaan la bixin baan leenahay. Waxaan leenahay mucaaridka Soomaaliya ee isbahaystaan, waxaan leenahay lacagtaa ka dagaalama.
Ugu dambeyn, Guddoomiye Faysal waxa uu ka hadlay gaadiidkii qaadka ee xukuumaddu la wareegtay, waxaanu madaxweynaha ugu baaqay inay u soo celiyaan gaadiidka dadkii lahaa oo ay maalinta ciidda kaga farxiyaan.
Jeclaysta inaan ku daro arrintan baabuurtii qaadka lala wareegay. Horta arrintaas waxaad moodaa inaan ku degdegnay. Qaadka haddee muddaa la joojiyey, waxaa la joojiyey ilaa dhowr iyo 20 maalmood bay ahayd. Qofkii qaadka markaa keenaa inuu dembi galay waa la ogyahay, laakiin wuxuu mar haddaanu mamnuuc ahayn forever in xawlihiisa la wareegaa way foolxun tahay. Talabaad waxa weeye, maalinta hore aanu aan sheegay marna aanu hala joojin lama odhan, lanna waxaan ogaa in 60% dadka shaqeeya ay ku nool yihiin qaadka, noloshooda ka soo saara ayaan ogaa in dadka la wacyigeliya moojaane. Haddana madaxweyne waxaan u abiilgaranaya, madaxweyne, dadkii baabuurtaa loo celiyo. Intaasoo qoys oo maanta reer Somaliland ayaa maanta aan waxa ku karsaa aan haysan ay u soo saari jireen lacagta baabuurtaasi, baabuurta yaryar la yidhaha baja bahasha la yidhaha gaagaabanayo. Marka waxaan leenahay madaxweyne, arrintaa ciidda haddii la yidhaaho dadka ka farxi ya u celi baabuurtii, qoysasku ha heleen qoriskoodii. Wuxuu ahaa amar deg deg u ahaa oo lagu degdegay buu ahaa. Qaadka waabaa la fasaxay, tan waqtigiis gaarin baa la fasaxay. De marka waa inuu ciqaabta proportional noqota. Ciqaabta qofka dembiga galaa waa inuu dembigiisa in leeg la xukumaa weeye, in ka badan ma fiicna. Wacafu can annaas Ilaahay subxana watacaala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha ka codsanaya inuu baabuurta cafiyo, dadka la xidxidhay cafiyo. Ya qaadkana waa tala qaran inuu ka yeelana ballaadhan inaan ka yeelana.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.